Iyadoo ay maanta ku beegneyd xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa waxaa dalka Finland lagu qabtay munaasabad hanaankeeda dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay, taasoo lagu xuseeyey xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee Somaliland. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey iskuna soo dabariday safiirka Somaliland u fadhiya dalka Finland, Ambasador Saamiya Muuse. Waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay jaaliyadda Somaliland ee dalka Finland iyo marti sharaf aada u tiro badan oo ay ku jireen mas-uuliyiin uu ka mid yahay Doctor Maxamed Caydiid, ahna la taliyaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, iyo Doctor Cabdirasaaq Al Saclaani, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Finland, musharax xildhibaano iyo dadyow aada u fara badan. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi laga jeediyey khudbado aada u qiimo badan oo lagu xuseeyey halgankii dheeraa ee soo martay Somaliland, waxaana lagu soo bandhigay ciyaaro hiddi iyo dhaqan, gabayo iyo heeso wadaniya.
Kaliya hambalyo iyo hambalyo iyo hambalyo baan leeyahay. Maanta waa maalintiini, waa maalinteeni, waa dhammaanteeni, waa ciid, waana double ciid. Ciidda ugu horeysa waa ciidan aan xuseyno 30 jirka ah. Ciidda labaadna waa ciidulfitr. Maanta waa maalin saddexaad aan jeclahay. Ciidda labaad ciid mubaarak waxaan leeyahay iyo hambalyo munaasabadda oo Somaliland iyo qarannimadeedii. Sano hore waxay ahayd inaan
Mar labaad waxaan rabaa horta marka hore inaan u mahadnaqo dadkii soo diyaariyey xafladdan, intanoo qof la isu keenay, waayo dad isu keenku saad ogtihiin way iska dhib badan tahay. Dee xafladdan maanta la sameynaya ee dee muxuu ahaa isha walaashay habriirta ay soo diyaarisayna, waxaan filayaa inaad ay noqoto mid mataqaanaa idinka laftiina qiima idiin leh.
Safiiraddeena Marwo Saamiya Muuse xafladda ina soo aabushay, madaxda fadhida, musharaxiinta golaha deegaanka Helsinki. Marka hore waxaan ku hambalyeynayaa Somaliland oo 30 sano buuxinaysa haddii Ilahay ka dhigo 2-3 cisho kadib, 18-ka May. Waa farxad, waa horumar la gaadhay. Horumarka Somaliland ay gaadheen waa horumar Soomaalidoo dhan usoo horiyey meel kastay joogaan.
Marka waxa waaye, waxaa idiin sheegayaa, waa soo jihaadeen, waa soo meel fiican baa Somaliland soo gaarsiiseen. Insha Allah meeshaas kasii haaya. Annaguna waxay noqonaysaa inaan mataqaanaa mar kasta walaalaheena tihiin, horumarkiina waa horumarkeena. Laba dowladood haddaan noqonona waa waxaan rabnay, waa wax faa'iida annaga Soomaaliya u ah ee wax maantay wax u dhibaayo ma ah. Insha Allah waa mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad hadda u salaamayaa maxay madaxdan, maxay hayde, daktaradani Saamiya iyo martidan qaaliga iyo weliba laba dhakhtar ee nooga yimiday, maxay hayde, Joensuu iyo Kuopio. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waqti dheer ayay soo qaateen, waxay soo maxay tareen dheer bay soo qaateen. Helsinki dadka jooga ee maanta imanin, wallahi aad baan ugu xumay iyagoo labadani ay soo mareen jid dheer, wayna ku mahadsan yihiin.
Gebagabadii waxaa munaasabada soo afmeertay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Finland, Ambasador Saamiya Muuse, waxaanay halkaasi ka jeedisay khudbad aada u qiimo badan oo ku saleysan horumarka iyo nabadda Somaliland ka hana qaaday 30-kii sane ee u dambeeyey.
Somaliland oo maanta aan soo qadimanay, maadaama wiiga soo socda ay tahay xilli iskuullo iyo imtixaanadii ay socdaan. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa martida sharafta leh ee nooga soo safartay Somaliland awgeed iyo inay nala qayb qaataan farxaddan maanta aan meeshan isla wada joogno, Doctor Caydiid iyo Doctor Cabdirasaaq oo saaka subaxii soo jarmaaday from Kuopio, 1-dii mise 2-dii duhurnimona soo gaadhay Helsinki. Somaliland la wada leeyahayna waxa weeyaan Somaliland midnimo iyo walaalnimo ay ku dhisan tahay. Heerkana maanta lama soo gaadheen haddaanay taasi aanay shacabkeenu ku jirin gudiyo dibadba. Sooyaalka dhambaalkiiyo himiladaydu waa doog, dulucda hadalkaygiyo ujeedkaygu waa aayatiin wacan. Hal abuurkiyo jacaylkan maanta u hagoogtay, saadaashaydu onkod weeye xiimaya, dayax weeye nuuraya, aasaas weeye jacayl. Sidaan ahay qof jeel galay ama juujuuban, jees-jees anigoon ka caagan, jirjireec uma hadleen. Somalilandey aadna haysanuugine miliciso, ujeedkaygu waa diinaar.
Sidaan rabo Ilaahay baa oge, tanna way ii dheer tahaye, col baan ka goostay ehelkiyo intaan asxaab wadaagnee, ilan jacaylku waa cadaawe, ciiltire waa Ilaahay. Tusmayso siday ii dooxeen waramada jacaylku, laxawgiyo xanuunka caashaqa inaan u liito awgaa, tacabkii aan ku hoobtay iyo halkii aan daymoonayay. Ogsoonow nasiibku waa adigoo hela nafku ogol, ictiraafna hela. Waa guul iyo bilad aan lahayn jacaylkuye, waxba yaanan dhinac marin muhiimadde. Somaliland waan ku jecelahay. Waad mahadsantihin.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.